Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto waan salaamayaa. Gaar ahaan Somaliland dadkeeda waan salaamayaa. Ilaahay dalka iyo dadka iyo diintaba ha inoo badbaadiyo. Aniga magacaygu waa Suleekha Faarax. Ilaahay waxaan ka baryayaa sharka iyo dhibka dhacaya in Ilaahay ummadda ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatay Ilaahay inuu naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta dhaawacan Ilaahay inuu bogadhayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta ku anti beesha Ilaahay inuu nasri khayr qaba siiyo. Duca ka bacdi. Halkan waxaan usoo galay naaga shalayta halkan ka musanaabayay oo lahaa raggii dhintay wuxuun baan maqlahaan gool hawshaa lagu taba. Waxaa naagahaas dumar naagahaasi waxay lahaayeen tolaay haragwaafiyow, tolaay lixilow, tolaay koodbuurow. Taasi waa gef, xaq maaha ragga iyagii dhintay inaa nagu danqaadaan, inaa nagu damaqdaan oo aa qabriyada kasoo dejisadaan, xaq maaha. Ku masanaaba dee nimankiini mujaahidiintiinimay ku masanaaba dee maxaa ugu musanaabi weyda? Miyaan qaar idinka dhiman? Waxba idinkamay dhiman dagaaladii, waxba idinkamay dhiman. Waxaaba ii cadaynaysa inaana idinka dhiman. Ninkii shalayto dhintay isagoo maanta dagaalku 9 maalmood socda oo intaaba dad ku dhimanayeen, hadday sarkaal tahay, hadday askar tahay, naftuna isku wada mid tahay, aanay sarkaal iyo askartoona aanay kala lahayn oo aanay carruur ciroolo kala lahayn, intaaba dad unbaa dhimanayay. Saraakiilkooda saasaga dhimatay. Ninkana shalayta aa u musanaabaysay laba cadis ma weydin, Allah u naxariista, wax lena ma arag. Taasi waxay caddaynaysaa inaan nugul tihiin oo aan maxay ahayday aan wax horeba idinka dhiman ayay taasi caddaynaysaa. Saddex baa u daran baa la yidhi: fuladan daansi yaqaan, doqon fiiro taqaan iyo baqeyl damac yaqaan, bakhayl damac yaqaan. Saddexdiiba maanta Somaliland bay haystaa, xukuumadda Somaliland bay saddexdiiba korkeeda ku cadday. Waxaan leeyahay dumarkaa ha ku digana raggayga dhinteen xabaalaha kasoo toosinina. Agoomahoodii baydaan waxba u qaban, ubadkoodii baydaan waxba u qaban, maalin baydaan xusin, ha soo hadal qaadin. Aliinu haddii leeyahay ha soo hadal qaadin. Dagaalku maanta ku 9 buu socdaa. Ninkii idinka dhaawacma Jabuuti baa ula caraysana waa qaadaysa. Burco iyo Hargeysana dhaawacyadeedii baa ku qurmo, raggaygii baa ku qurmay. Habar Jecliya Habar Weys waxaan ugu baqayna dagaalkaa iskaga soo baxa, iskaga soo baxa. Aakhirana janno ku heli maysaan, adduunkiina waa ka tagteen. Iskaga soo baxa. Intii dhimatay dhimatay, inta noola iskaga soo baxa. Wax xigmadu idin leeyahay ma jirto, wuxuu idinku fadhiyaana ma jirto. Haddaba rag idinka kala madiidin haw noqona, iskaga soo baxa baan leeyahay. Naf tagtay soo noqon mayso. Inta hadhay isbadbaadiye, inta hadhayay isbadbaadiye. Waa kuwa dhakhtarkii Burco ku qurmay, waa kuwa kuwii Hargeysa ku qurmay, waa kuwa kabaha lagu aasayo, waa ta xaabaladeedka loo samaynayo. Iskaga soo baxa. Hooyadiin baa ku goblamaysa, carruurtiina ku agoomoobeysa. Wallaahi markaa imka ninka ubad ka taga inaan beri baa mushaarkana laga goosanaya. Iskaga soo baxa dagaalkaas baan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay abeesaa tiri baa layidhi, Ilaahay markaan eegana aalaysaan idhahda, aadmigiisa markaan eegana aargoosaan idhahda. Haddaba dadka waxaan leeyahay Garxajisow iyo dadka Habar Jeclooy, ragga ciidamadow, iskaga soo baxa dagaalkaas. Xukuumaddani waxay ku xaan baxday dil, xadhig, dhaawac. Waa xukuumad dhiigun faraa kula jirta. Xiqdiga iyo xaasidnimada iyo xumaanta xeer baabay ka dhigatay dowladdani. Marka waaryaan laydinku shaqaysanayo, aakhiradiinana ha ku seegin, adduunkana ha ku seegin, iskaga kaalay. Dadka waxaan leeyahay beelaha aan sheegay dhaawacyadiina idinku daryeela, dhaawacyada u kaca. Ragga Burco leeya waa ku qurmeen u kaca, ragga Burco leeya waa ku dhaawacmeen u kaca, maxay ahaydee kuwa Hargeysa u kaca. Ceelo uma maqna, waxaa la ciidana uma maqna, ceelo uma qodna. Dadkiina u kaca. Ilaahayna waxaan ka baryay dagaalka inuu naga soo gabagabeeyo. Somaliland maanta waa kala tagtay, Laascaanoodna soo noqon mayso, waa colaad qaadatay. Waa arkayaan dee in maxay ahayde in waa taa magaaladoodii la burburinay xalay markii dumarkaasi masanaabeen, waa kii xalay saqdi dhexe magaaladii baabi'iyey. Marka Somaliland saasay ugu dhammaatay.
Ninkii naf ka sugayo, ninkii doorasho sugayo, ninka buurta kala jeexan ka dhisanaya madaxtooyada doorasho u soo jeedo iyo doorasho uu qabanayo midna ma jiro. Xisbiyadana waxaan leeyahay, bilaahi caleyg waana baabi'iseen, bilaahi caleyg waana baabi'iseen baan leeyahay. Maalin walba ninkii waxaa ogtayn idinku sameynaa, maalin walba hortiisa tagtaan oo wejigiisa tagtaan, wallahi inaydan xaq hadda halkaasaana ku weydeen, taageeradeediina halkaasaa ku weydeen baan leeyahay. Iminkana hadalka intaasaan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.